Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaa kormeer noogu yimi barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, isagoo oo toddobaadkiiba marna soo booqan jiray. Nasiib wanaag wuxuu noo yimi annagoo oo wadna hawliskaa waxu qabsa ah oo aannu ka wadnay beryahanba MCH-ka gobolka Saraar, degmada Caynabo, halkaasoo aannu muddo dheer wax ka qabanaynay. Marka koowaad waxaanu samaysanay gaydhkaa weyne aad arkaysaane albaabkaa oo aanu iskaa waxu qabso ku samaynay. Maantana waxaanu wadnaa rinjiyeyntii iyo qurxintii MCH-ka. Team leaderka Faadumo Cali Siciid oo in muddo aba shaqaalaha ku howlgelinaysay iyo shaqaalaha yaga kaleba inaannu iskaa wuxuu qabso uga qabanno MCH-ka, hadday tahay xagga maryaha, haddii ay tahay xagga sariiraha, haddii ay tahay rinjiyeynta, hadday tahay geydhka, haddii ay tahay waxyaalaha la qaban karo oo dhan, taangiga biyaha aanu iibsannay, wax badan oo aanay wasaaradda iyo Bisha Cas midna noo qaban baanu ka qabsannay.
Dhammaantiin waa salaamantii horta shaqaalaha MCH-ka iyo barasaabka gobolkana soo booqday isna Abubakar Shide oo kamid ah golaha deegaanka degmada Caynabo oo nagu soo booqday MCH-ka Caynaba. Maanta keliya maaha inay wax qabteen shaqaalaha MCH-ka Caynaba, waa sanad kasta markay bishan tahay waxay sameeyaan repairing ay u sameynayaan MCH-ka, iyagoo hadday albaaba tahay bedelaya, hadday tahay in la qurxinteeda laga shaqeeyo, hadday qalab iyo maryo iyo alaab soo iibsanayaan, go-yaasha iyo sariiraha meesha. Sida Faarax uu sheegay, waxay in muddaaba lagu waday in howlaha laga qabto MCH-ka, iyagoo dhistay iminka baranda halkaa kasoo jeedo oo ay ugu talagaleen in dadka raashinka qaadanaya harsadaan, iyagoo aan lahaan jirin awal meel ay harsadaan. Geedhka meeshay gashadeen oo albaabkeedu iska ballaqnaan jiro oo bilaa albaab ahayd. Waxay kaloo samaysteen imikana qurxintii bay wadaan, maryo iyo go'yo sariirood bay soo kaysteen, waxay soo iibsadeen taangiga biyaha lagu shubto. Markaa shaqaale isku tirsan weeyo, iskooda waxu qabso u shaqaysta. Markaa waxaan kula dardaarmayaa wasaaradda caafimaadka gobolka inay soo eegaan gobolka, soo eegaan. Waxaa ka shaqeeya isuduwe wasaaradda. Isuduwuhu waxa weeye isuduwo cusub, mushahar ma qaato, gunno kale ma qaato, iskiibuu isaguna wuxuu qabtaa. Laakiin waxaan la dardaarmayaa wasaaradda guuda caafimaadku inay gobolka soo eegto oo caafimaadka gobolka wax nagala qabato. MCH ku wuxuu keliya ka shaqeeyaa keligii ah Laascaanood ilaa Burco, waa MCH ka keliya center weyn ee ka shaqeeya.
Raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar iyo xildhibaan Abubakar Shide oona soo booqday maanta, booqasho noogu yimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalin kasta inay soo booqdaan. Kolley dhiirigelin bay noo noqonaysa haddaan nahay shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale maanta waxaanu qabsanaynay howl iskaa wax u qabso ah, taasoo MCH ka dib loogu qurxinayey. Waxaa jirta qorshe aanu leenahay oo khamiisaha aanu MCH ka ku hagaajino, iyo qorshe kaleo isaguna aan maalinta Arbacada samayno, wacyigelin gobolka ah. Aad baanan ugu faraxsanahay mar kasta uu barasaabka nagala soo qayb galo iyo golaha deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Horta marka hore waa salaamaya dhammaanba shaqaalaha halkan jooga iyo team leaderkoodaba. Waa shaqaale aad iyo aad u firfircoon oo ka shaqaynayay maaragtay danta ummadda iyo horumarka cusbitaalka iyo maaragtay MCH-ka iyo horumarka xanaanada. Waa shaqaale aan maanta isku duuban oo isku u tashaday oo waa ka aragtaan oo mushaharkoodii iyo xooggoodii bay ugu tabaracayaan dee halkii ay ka shaqaynayeen. Bilicda ka muuqatana waa aragnaa. Waxaan xusuustaa 1996-dii mar aan ugu imi halkan, aan imi Caynaba oo aan ugu imi Faarax iyo Cabdi Jiqire iyo Xaawo Xirsi, saddexaa soo joogay oo iyo say ahayd iyo maanta say tahay, fakhriga u dhexeeya waa la garanayaa. Maanta horumar weyn baa ka muuqda Caynaba, dhakhtarkeeda ka muuqda waa aragnaa, ku yaala Somaliland ba wax weeye waa dhif. Wasaaradda iyo xukuumadda cusub iyo wasiirka cusub ee dee maaragtay caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, anoo weliba ka tirsan arrimaha bulshada. Halkan maanta waxaa dee ka jirta abaar baa ka soo ka jirta, jadeeca ka jirta, qufac baa ka jira, waxaa ka jira maaragtay waxa la yidhahdo maaragtay hargab, waxaa ka jira xanuuno badan baa ka jira. Waxaan leeyahay wasaaraddu sida sheegtay Faadimo sheegtay in wasaaraddu xil iska saarto.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta aan ugu yimi anigoo kormeer ku marayay goobaha dowladda. Halkan aan taagannahay waa xanaanadii weyneyd ee gobolka Saraar, ugu weyneyd xanaanooyinka ee ku taallay caasimadda gobolka. Runtii waxaa ah wax qiimo weyn maanta aan halkan kala kulmay Iyadoo shaqaalihii caafimaadka MCH-ku ay meeshoodii saacadihii dambe aan kormeerka ku soo marayey iyagoo rijiyeysanaya oo albaabadii xidhanaya oo mid yar, mid weyn, inan iyo inan dhammaantoodba ay ku jiraan shaqo ay maanta ka qabsanayeen xaruntooda, ayaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay horta marka hore aad bay mahadsan. Marka hore waxaan eegi jiray adeega guud say dadka ugu qabanayaan, laakiin maanta waxaan la sii dhacay iyagoo qurxintii iyo nadaafaddii iyo caafimaadkii ka shaqaynaya. Waxay ii sheegeen in ay iyagu iska gooyaan qaadhaan shaqaale ahaan ay ku dhisteen howlalka hoosooyinka waaweyne dadku ay fadhiistaan raashinka loogu qaybiyo. Albaabadii haddeer gacanta waxay ku hayaan rinjiyeyntii iyo istambarradii, daaqadihii xafiisyadooda dhammaan way wada beddeleen. Aad iyo aad bay ugu faraxsannahay. Waxaa weeye horta qofku haddaan isagu iskiisu xilqaamin, qof wala mas-uuliyadda markuu uu hayo aanu odhan waxba ha kala hagranin, mas-uuliyad ma qaadi karayo.